Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxa waaye barnaamijka waa soo afjaraynaa mar dhow. Dheeman dhinacan bay joogtaa. Labadii famil waa laysla wada hadlay. De barnaamijka si qurux badan buu kusoo dhammaanayaa oo mataqaanaa dee yacni Dheemanna waa tanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashadda dabka saara, live-ka share gareeya. Waa meher toos ah sida caadiga ah. Indhihiinoo shan ah, anuu horey baa u ballan qaaday indhihiinoo shan ah inaan ismehersanayno. Indhihiinoo shan ah. Ciyaar ciyaar baa wax walba u malaynaysaan, laakiin xaqiiqada hadda arkaysaan wax walba hadda. Dheeman, ha soo dhawo.
Haa, wallaahi xaqiiqada hadda arkaysaan, ma fahanta? Dadka nolosheeda ta xun, dadka wiilkan anigaas inaa selna ta xun, meherteena hadduu dhacaya insha Allah. Adiga waxaa la sugayaa, ma daranta, familka, labada famil, dadka qofta midaa mashquulshan dee ma daranaya dahay qata marta waa sugaynaa dee, ma fahmaysaa? Meherteenana hadda si live u dhacayaa, meher xalaala dhacaya maanta. Dadkaan baqbaqaynayo maaragta media ku jiro, aniga mar waali igu tilmaama, wiilkaan mar nasabdhima ku tilmaama, I don't know, dhagahan ka furaysanaynaa, ma fahmaysaa? Guur xalaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay baa maanta dhacaya dee, reer baa dhismayo, ma fahante? Guur baa dhacaya xalaal ah, reer baa dhismayo, meher baa dhacayo. Waxaas oo meelaha laga sheegaya dhagahan ka furaysanaynaa. Intii maaragta nagula faraxsan inaa mehertaas annaga oo dhacayo, welcome baan leenahay. Intii dee ta xun maanta oo nacaynayaanne dee idinta dembi manay cafinayna maalintii aakhiro.
May, waa cafinay, waa cafinay.
Ma Cafinay.
May, waa cafinay.
Ma cafinay?
Ha, waa cafinay.
Intii nacaynaysa ma cafinayna?
Ha.
Diyaar.
Laabtuu sii daa, waa cafinay.
Laabtaa idinku sii dayna, waa idin cafinay. Xaajiga warkuu dhaho war laguma soo daraayo, waaba idin cafinaba. Waxaa rabtiin daldala, intiina wadatana waa wadanaa, intii naga xunna waa cafinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye aniga qudheyda dadka dhammaan waa cafiyaa. Intii YouTube raacday oo qabiilkayga xataa iga saartay waa cafiyey. Waxa waaye dee adduunkana waxaa qurux badan inuu qofku uu cafiyo, uusan cuqdad lahayn. Aniga dadka dhammaan waxaan jeclahay inay ii wada sinaadaan, aan iska cafiyo, qalbigayguna inuu nadiif ahaado ayaa jeclahay. De qofkii YouTube raacay oo maanta daaqad iga soo furtay oo xataa qabiilkayga, nasabkayga, dad baa arkaya xataa ilahaa hooyadii waa midgaan. De midgaanku waa dad sharaf leh, laakiin anigu waxa waaye waa idi cafiyey, waxba idiima qabo. Walaalahay baa tihiin. Dee hadduu viewskii waxaa idinka galayna, dee walaalayaal iska qadeeya, hore u socda. Dee anigu af waa leeyahay, waa iska kiin dhicin karaa, laakiin waxaan jeclahay mar walba inaan dadka iska cafiyo oo shaatigaygu nadiif ii ahaado. Inaan dadka caayo ma jecli, inaan dadka la googoosto ma jecli. Layguma soo korin ani, waalid fiican baa soo koriyey. Ani maanta aabbe ima noola, hooya ii nool. Hooya ayaa aabbe iyo hooye ii ahayd, ii istaagtay heerkan, iyada ay soo gaarsiisay. Maantay darajada aan joogo hooyaday baa i soo gaarsiisay. Hooyadayna waan jeclahay, kama kaftamo. Dee ciddii hooyaday dhinaceeda iga martana, yacni waxa waaye mataqaanaa dee yacni isma seegno, dee shantaa isla galnaa. Laakiin de wixii ma aniga i quseeya waa caadi oo qofka waa ka cafin karaa, laakiin waxaan leeyahay anigu niyo waalid baa isoo tarbiyeeyey, ma aqaan cayda, aflagaadada ma aqaan. Heerkan baa laysoo gaarsiiyey, waalid baa igu soo indhacadaaday. Ma jecli in aan qof aan la googoosto, aan media usoo fariisto, aan aflagaadiyo. Inta badan dadka markii qolalka aan joogo ay soo qabsadaan iyagoo caytamaya, waa uga soo degaa. Sababta uga soo degana wax kale maaha, inaan hooyo caayo ma rabo, because hooyo sharaf le ay dhashay. Hooyo sharaf leh maadaamay dhashay, inaan hooyo kale aan ku xadgudbo ma jecli. Hooyaday inaan sharafkeeda ilaaliyo ayaa jeclahay. Iyadaa maanta ii nool, iyadaa wax walba ii ah, iyadaa mataqaanaa yani soo korsatay, dhabteedaa kusoo koray, aadna waa u jeclahay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna yaan la aflagaadeen, cayda ha laga joojiyo. Hooyo waa hooyo. Si gaara waxaan ula hadlayaa ragga Soomaaliyeed: ixtiraama ragow gabdhaha Soomaaliyeed, ixtiraama gabadhii xataa hadday dabeecad lahayn, xataa u dhimriya, la noolaada, ha loo dulqaato. Dulqaadku waa shay qaaliya. Dulqaadka waa waxa kotaka laydii dheeraysiiyey oo Ilaahay u yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bimaa anfaquu." Aayad dhan baa kusoo degtay. Marka anu waxaa idin leeyahay walaalayaal, ixtiraamku waa shay qaaliya. Anuu dumarka waa ixtiraamaa, wallaahi dumarka waa ixtiraamaa. Hooyaday baa qof dumar ah oo gabdhaha ila dhashay baa dumar ah oo eedooyinkii, habareeray dhammaantood waa ixtiraamaa, waa ka dambeeya. Waana sababta aanan anigu u caytamin oo aanan hooyo u caayin. Laakiin wallaahi iyo bilaahi tullaahi af waa igu yaalaa, dadka waa iska dhicin karaa, laakiin Inaan hooyo caayo ama aan aabba caayo ama aan qof caayo ama dad aan ku edab daroodo ama qabiil aan caayo la iguma soo korin. Waa ka dhintaa, sharafkaygana ma aha, karaamadayda ma aha. Meeshan intaasaan kusoo gebagabeynaya.